Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waagii baryaba.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waa barnaamijkeeni Ka Bara Hawada ee ay soo diyaarisay Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Jamhuuriyadda Somaliland. Maadadu waa maadadii cilmi bulsho, fasalada hoose ee fasalada hoose loogu talagalay. Cashirkeenii sagaalaad ayaynu bilaabeynaa. Waxaa inoo soo dhammaanaaday cashirkeenii sideedaad. Wuxuu ka hadlayay cashirkeenii sideedaad ahmiyadda ay leedahay hantida Alla ku siiyey ee kugu nimcaystay inaad ilaashataa, oo waynu soo aragnay sida hantidu u kala duwan tahay: beerihii, guryihii, xoolihii. Nimcada Ilaahay ku siiyey inaad layso oo si cadaawadda ula dhaqanto oo aad moogtahay eryato maaha. Sida laajilgeed hantidu waa waxyaabaha fiican inaad ilaashato. Qaybo aad u fara badan oo hantida ka hadlayay iyo xoolaha ayaynu soo baranay. Hadda waxaynu gudbaynaa qayb ka mid ah qaybaha nolosha u baahan tahay inaad iska barato, iska ilaaliso: walxaha qarxa. Walxahaasi waxay yaalaan dalkeena meelo ka mid ah. Waxaa ka mid ah miinada. Walxaha qarxa waxay dhib u geystaan bini aadamka. Waxaad arkaysaa qof gacantu go-an tahay, qof gacantu lugtu go-an tahay, qof labada gacmoodba go-an yihiin, qof faruhu go-an yihiin, qof dhaawac soo gaadhay xagga maskaxda oo wax ka waxyeeleeyey. Waxaynu u baahannahay inaynu aqoonsano khatarta walxahaasi inoo leeyihiin. Eeg sawirkan, maxaad u malaynaysaa inay yihiin walxahani? Walxaha halka hoose ku yaalla way qarxaan. Ha qarxaane, halka yaalla dhulka yar, dhulka lagu aasaa. Inta badan ma aragno, waynu ku istaagaynaa saynu u soconno. Dabadeedna waxaa fiican walxaha saa oo egaga duugoobay ee meelaha yaalla ee biraha ha ahaato, dusha sare bir bay ka noqonaysa daxalaysatay. Waxaad moodaysaa bir daxalaysatay. Farahaaga hala gelin. Haddii aad garan weydana, waalidiintaada u sheegay iyo eheladaada ama macallinkaaga. Waxaad tirahdaa, "Waxaan ka yaabay ayaan maanta arkay oo halkan yaalla." Sidaa darteed waxaa fiican inaad iska hubiso. Waxyaabahani waa waxyaabaha qarxa. Walxaha qarxa qaarkood sida miinada iyo hubka waxay noo keeni karaan dhibaato waaweyn oo waa inaynu iska ilaalinaa. Waxa laga baahan layligana ka shaqeyso waxyaabaha ay dhibaatada ay keenaan. Qofka way dilaan, xoolaha way dilaan, wax kastoo xawayaana oo ku istaaga ama moogtahay meesha ay yaalaan mara dhibaata u keentaa. Ciddii gargaraacda ee faraha ula gashana dee dhibaato ayay u geysanayaan. Waa inagu soo sheegnayoo maxay qofka gaadhsiiyaan dhibaato intee leeg, maxay u geystaan? Ma sheegi kartaa dhibaatooyinka ay u geystaan qofka? Haa, waa sheegi kartaa. Waa anagii sheegnay, labada lugoodba way kaa goyn kartaa, maskaxda ayay wax yeelaysaa, gacmahay kaa jari kartaa, indhaha ayay kaa ridaysaa. Adugu runtii waxay ku geysanaysaa dhibaato ayna halkan kusoo koobi karaynin. Marka waxaanad garanaynin ha u dhowaani weligaa. Biraha uska gale meelaha yaallana inaad faraha la gasho maaha, ee waa inaad iska ilaalisaa oo aad iska jirtaa. Halkan waxaa ka muuqda sawiro. Sawiradan oo waxaynu soo aragnay qaybteennii hore ee casharka. Waxaynu ku soo aragnay geeli, waxaynu ku soo aragnay doon, waxaynu ku soo aragnay aqal Soomaali, waxaynu ku soo aragnay guryo, waxaa kaloo ku soo aragnay dibi beer qodaysa. Dhammaantood inta lasoo ururiyey ayaynu ka dhignay layli. Waa inaad ka shaqaysaa waxyaabaha ka muuqda sawiradan. Maxaa leh? Maxaa uu leeyahay Geedii qoyskoodu, Faadume, Mooge, Maryan? Inta waynu soo aragnay dhammaantood. Waxaa loo baahan yahay inaad buugga intaad dib yar eegto aad sheegto wuxuu Mooga lahaa, waxay Faadumo ka shaqaynaysay, wixii uu ka shaqaynaysay Maryan. Markaa aan isku dayin horta marka hore qayb ka mid ah. Markaan qaybta ka shaqeeyo, wixii soo hadha ayaad idinkuna ka shaqaynaysaan. Waxa weeyaan sawirka ugu horeeya waa guri, sawirka ku xiga waa hal, sawirka ku xiga waa yaambo. Yaambada beerta lagu xagaafaa amba lagu qodaa. Markay baxdo ay yara dhaadheerato, waxaa laga saaraa beerta tigaada ku dhex taalla. Haddii kale dhibaato u geysanaysa walaalaayo, waa laga xagaafaa. Sawirka kusii xiga waa sawirkaynu soo aragnayoo waa dibidii beerta qodaysa. Sawirka kusii xiga hore inu mayna soo arag, uu nagu cusub yahay, waa raadiyo. Raadiyoga maxaa faa'iido leeyahay? Cajalad baa la geliya, waxa lagu dhegeystaa Qur-aanka, waxaa laga dhegeystaa BBC da, waxaa laga dhegeystaa idaacadaha dalkeena sida raadiyoyadeena, waxyaabahaas oo kale ah. Waxaa kusii xiga waa TV. TV-gu muxuu inoo keenaa? Wararka aynu ka daawanaa. Waxaynu ka daawanaa barnaamijyada diiniga ah, waxaynu ka baranaa Qur-aanka, waxyaabaha khayrka loo dhan ayuu noo soo gudbiyaa.
Waxaa kasii hooseeya waa sawira aqal Soomaali. Aqal Soomaaliga waynu soo aragnay, dadka reer guuraaga inta badan dhista, waana la dhisaa, waana la furaa. Marka la furo reerka guurayana, reerka aqalkiisa awrka ayaa lagu raraa. Waxaa kusii xigaa waa doon, oo inaga aragnay geedi inuu doon moogtahay ku ganacsanayay, ganacsiga uu soo saarana dabadeedna suuqa la geynayay. Marka suuqa la geeyo lagaga faa'iideeyey, moogtahay qoys qaybo kamid qoys kamid ay isticmaalayeen, iyaga oo islaantii hooyada ahayd ay ka faa'iiday iyadu sida suuqa loo geeyo ee loo iibiyo ee looga ganacsado. Waxaan dib ugu yar noqonaynaa qayb ka mid a cashirkeenan, oo waxaynu arkaynaa qayb ka duwan tan, sida ma ogtahay loo soo saaro markaad wax beerato, wadooyinka loo marayo iyo siday u kala duwan yihiin wax beerashadu, ama qalabka u baahan inaad ka jirta dhibaatooyinka ku keenaya taxadirka. Waxaad halkan ku arkaysaa sawir waraabayaal. Waraabayaashani waxay doonayaan gurigeena u dhacaan. Markaa gurigu waxau naga celiyey, faa'iidada uu leeyahay ayaynu yar eegaynaa. Gurigaad gashaa muxuu kuu taraa adiga, muxuu se kaa celiyaa? Waa inaad su-aalaha is weydiisaa. Dee gurigu wuxuu naga celiyaa, kow, roobka da'aya ma aragno oo guriga naga celiya, dhaxanta dhacaysa ma aragno oo guriga naga celiya. Guriga waan ku nabad gallaayo, waynu seexanaa, habeenkii ayaynu seexanaa. Waraabayaasha halkan taagan waxay doonayaan guriga inay galaan, balse waxaa ka celinaya waa albaabkii baa ka xidhan guriga. Dadkiina halkaa gudaha ka arkayaan iyagu, laakiin waraabo ma arkayo. Wuxuu isleeyahay guriga haddaad geli lahayd waxbaad ka heli lahayd. Gurigu inta badan waa hantida Ilaahayna siiyey oo inagu nimceeyey bay ka mid tahay. Marka waxa weeyaan inta waa inaynu nadiifinaa meesha aynu seexanna, guriga gudihiisa iyo hareerihiisaba in la nadiifiyo weeyaan. Ma aha inaynu wax kasta oo guriga soo galaa, qashinku doono ahaada, in loo daayo, way xun tahay. Markaa nadaafaddu waa shay qiimo leh, saynu hore usoo aragnayba. Dabka waynu soo aragnayoo sida wax loogu kariyaynu soo barannay iyo sida wax noogu soo saaro cuntada. Cuntada markaynu cuno, waagu markuu baryo dab baa lanoo shidaa. Waxaa ugu horeeya lagu sameeya waa laxooxda. Dee laxooxdu dab la'aan ma ogtahay lama karinayo. Dhibaatooyinku leeyahay baynu baranaa maanta. Haddaba wanaaggii lahaa baynu soo baranay iyo faa'iidadu inoo lahaa, bal maanta aynu baranaa dhibaatada uu leeyahay. Dhibaatooyin noo leeyahay waxaa ka mid ah, iminka ilmaha yar dabkan uu taabanayo ma garanayo. Dab buu faraha gelinayaa, inuu xanuun leeyahay iyo inuu dhibaato leeyahay iyo inuu moogtahay waxyaa dhib ku keeni karo ma garanayo. Marka maxaa kula haboon? Haddii adigu aad ka weyn tahay ama ay hooya joogto, waa inaad u sheegtaa oo tiraa dabku dhibaato leeyahay, iska ilaali, ood ka qaadaa oo aad ka fogeysaa. Marka guriga gudihiisa ama mabdaqa loogu talagalay raashinka au yaallo dabkuna, waxaa fiican inaad ka xidho guriga ama mabdaqa waad ka xidhaysaa carruurta si aanu ilmaha yar u gelin, waayo waa laga ilaaliyaa. Ilmahana wuxuu ku socda xagga girgiraha, ma oga ilmahana inuu dabkani wax gubo, ma garanayo inuu dabkani wax yeelayo, ma garanayo in wax xanuun leeyahay amba ku dhimanayo amba wax yeelaynayo. Dabku gurigu gubaa, deegaankuu dhibaato u geysanayaa, nolosha qoyska iyo inta ku hareereysan jaarka ahna dhib uu geysanayaa. Saa darteed waa inaad ka taxadirtaa dabka. Faa'iidadu inuu leeyahayna waynu soo aragnay. Iminka inanta yar waxay haystaa qori daba, way ku ciyaaraysaa, ma garanayso dhibaatada uu leeyahay. Dee maryaha ay xidhan tahay buu gubaya, iyo iyada nolosheeda khatar bay ku jirtaa. Marka wixii daba aad aragto iyo meel ka baxaya inaad u dhawaataan baad qoriga daba qaadata kuma wanaagsana, kumana fiicna. Marka waxaa wanaagsan inaad iska ilaaliso gebi ahaantiisaba iyo wixii dhibaato kugu keenaya. Cidda aan garanaynina inaad u tiraahdo oo taada ka taxadira, dhibaatuu leeyahay, waayo aduu waad garanaysaayo dugsiga lagugu soo dhigay dhibaatada uu leeyahay. Adiguna inta kugu xeeran iyo carruurta kaa yaryar waa inaad u sheegtaa ood u gudbisaa warbixinta oo tiraahda dabka iska ilaaliya, hadduu shidan yahay oo girgira yaalla iyo haddii aanu shidnayn labadaba waa inaad iska ilaalisaa. Sena waxay ku ciyaaraysaa qori kibriid ah ama qori dab ah oo ololaya, dharkeeda uu qabsan karaa dabkaasi. Dabku wuxuu gubi karaa iyada nafteeda, dabku wuxuu gubi karaa guriga laftiisa, dabku wuxuu gubi karaa jaarka iyo inta ku xeeran. Ilaahay naga nabadgeliyey. Dabku wuxuu ka mid yahay masiibooyinkii laga ducaysto. Ilaahayna guryaheenna iyo nafteenna ma gubo. Inaguna waa inaynu ka taxadirnaa si aanay dhibi noo soo gaadhin, oo meel kastoo dab aad ku aragto waa inaad ka fogaataa, cidda ku dhowna aad u sheegtaa dhibaatada uu leeyahay dabku iyo hadimada iyo waxyeelada uu geysanayo iyo inuu galaafanayo naftiisa. Dabku waa naar ololeysa, waad arkaysaa kulaylka uu leeyahay, dad gacanta ku dhaweysa xanuun ku leeyahay waad garanaysaa. Bal qof gubtayna ka war, waa masiibo, Ilaahay nooma keeno. Marka waa inaad ka taxdirtaa.
Sawirka halkan ka muuqda waa ina yar, wuxuu ku ciyaarayaa qaabka khatarta ku ah ee soo jiita leyrka. Wuxuu ku ciyaarayaa Cumar baa la inankan yar, midi buu sitaa, midi, xadhig laydh iyo masaabiir. Wuxuu gelgelinayaa gidaarkiisii. Xadhiggii laydhka ayuu jaray. Xadhig laydh intuu jaray ayuu midi soo qaatay, masaabiirna uu soo qaatay. Mididu waa tan guriga taalla aynu raashinka iyo cuntada ku gogoyno, hilibka lagu jarjaro, tamaandhada lagu jarjaro, basasha lagu jarjaro, qajita lagu gogoyo. Laguma talagelin in lagu ciyaaro, laguma talagelin in suuqa lala tago, laguma talagelin in wadooyinka marka la fadhiisto in wax lagu gogoyo. Waa khatar cadiim, waayo way kugu fakanaysaa. Adoo qof ku ciyaarayaad ku waabin kartaa, way kaaga siibanaysaa. Markaa mididu lama qaata, iska ilaaliya. Xadhig laydh, xadhigga laydhku, guryaheena laydh baa yimaada, xadhig baa soo gudbiya. Xadhiggaa ha qabsanin, hana u dhowaanin, waayo wuu ku dilayaa, geeri buu kugu sugayaa iyo noloshaada galaafto. Waa khatar cadiim. Roobku markuu du'o xadhkaha looma dhowaado iyo markeeda kale caadigaaba. Masaabiirtu faa'iidooyin badan bay noo leedahay. Guryahaynu ku dhisanaa, kabahaynu ku tolanaa, waxyaaba fara badan oo faa'iide ah ayay leedahay. Waxyeelana way leedahayo, inaad intaas qaado aad gidaarada ku gargaraacdo maaha. Waxaad ku garaacaysaana fartu kaaga dhacayaa, iyaduna miridh bay leedahayo, way ku mudi kartaa, waanaad isla heli kartaa adu. Markaa saddexdaa shay midna ha u dhowaan: midi iyo xadhig laydh iyo masaabiir. Cumar waxa uu isku goyn karaa midida. Ma aha inaynu ku ciyaarno midida, waa inaynu iska ilaalinaa waxyaabaha dhibaatada inoo keenaya. Inanka yar wuxuu gelinayaa qori buu qaatay, fadhigii fiishta ee guriga ayuu gelinayaa, faraha ayuu ku wadaa oo ku ciyaaraya. Ma aha inaynu ku ciyaarno laydhka, fiishta iyo wixii la mid a. Haddii aad fiishta u baahato gidaarka inaad geliso, qof u yeedho kaa weyn oo kaa farsamo yaqaansan oo garanaya sida laydhka guriga loo geliyo. Inaad qalin iyo qori iyo midi midna gelisa gidaarka maaha, khatar baad ku sugan tahay. Cismaan waxaa ku ciyaarayaa godka laydhka, uu guban karaa Cismaan, laydhku qabsan karaa, laydhku wuxuu noqon karaa mid halis ah. Marka waxaa mamnuuc inaga ah inaynu ku ciyaarno xadhig laydh iyo wax u dhow iyo gidaarkiisa iyo meel u dhow midnaba. Haddaad u baahatana waa inaad u yeedhataa dadka kaa waaweyn iyo eheladaada, si aad moogtahay in aad adugu aanad dhibaato ku geysan waxyaabaha saas oo kale ah. Waxaa wanaagsan inaad iska ilaaliso wixii dhib kuu keenaya ee noloshaada galaafanaya. Halkan waxaa ka muuqda sawiro qalabkan laga helo guryaha. Iminka qalabkan aduu gurigiina yaallo, waad garan sawirkan aad ka garan kartaa haddii uu gurigiina yaallo. Haddaanu oolinna, waxaad ku aragtay suuqa ama meelaha dadka jaarka ah ee kugu xeeran. Qalabkan waxaa loo adeegsadaa lagu weydiin karaa. Waa layli weeye, waynu ka shaqaynaynaa, xabad xabad baynu ka shaqaynaa waxyaabahan. Waxyaabaha intee gurigiina laga helayaa? Maxaad ka taqaanaa? Hore miyaad usoo aragtay? Maxaa lagu falaa? Oo waxyaaba u baahan inaad isweydiiso markasta. Fundhaal baad arkaysaa, waxaad arkaysaa hangool, waxaad arkaysaa harag waran oo neef laga saaray. Intaasba waxaa laga helaa dalkeena iyo deegaankeena ay ku xeeran yihiin. Fundhaalka geedka laga gooyaa, waa la qoraa, dabeedna sidaad mulqaacadda wax ugu cunto ayaa loogu cunaa. Mulqaacadda sidaad wax ugu cunto ayaa loogu cunaa. Oo baryihii hore dadkeenu dhirta ayay ka goosan jireen weelka wax ku cunayaan iyo mulqaacadda iyo fundhaalkaba. Fundhaalkii waxay noo bedelay mulqaacad, weelkii kalena waxay noo bedelay weelka dhoobada ah ama weelka birta ah ee aynu isticmaalno hadda. Waxaa ka sarreeyaana waxa weeyaan waa harag. Haragga neefka laga saaraa. Marka laga saaro waa la qalajiyaa, waana la wadaa. Hareerahan waxaa lagaga wareejiyaa qoryo yaryar, dabeedna qoraxdaa ku dhacda, hadhowna qoryaha laga fujiyaa, haragga waa laisku laabaa, dabadeedna saasaa lagu iibgeeyaa. Waxaa ku sii xigaa waa hangool. Hangoolka xoolaha lagu oodaa, waana lagu ilaaliyaa, waxaana laga gooyaa inay geedka. Wuxuu leeyahay xagga hore laba faraaro buu ku leeyahay, xagga dambena hal faraaro oo soo laaban. Waxaa weeyaan wuxuu fiican yahay oodista xoolaha. Dhiishii caanaha lagu leeyey, looxii wax lagu dhiganayey iyo xeedho ayaa laga muuqata. Xeedhadu cuntada lagu cuni jiray oo waxaa inoo bedelay sixniga iyo waxa lamidka inoo bedelay, oo berigii hore dhaqankeena ahayd inaynu waxyaabaha sanoo kale ah samayno. Halka waxaa ka muuqda alaabta lagu dhiso guriga reer guuraaga ah. Waynu soo aragnay markii hore guriga, laakiin hadda waxaynu baranaynaa sida guriga reer guuraaga loo dhiso iyo qalabka lagu dhiso iyo waxyaabaha ka kooban yahay iyo cidda dhista. Horta cidda dhista waa dad garanaya, waa hooyooyin garanaya wax qalabka uu ku dhisan yahay. Waa qalab dadka garanaya ee dhisaya ay sameeyaan uun.
Marka hore dumarku waxay dhisaan xadhkaha iyo udbaha iyo xakabka, kadibna waxa ay guriga saaraan harar, kebed, saan iyo alool. Waa qalabka laga dhisa guriga. Waa aqal Soomaaligeena soo aragnay isagoo dhisan oo waxyaaba laga dhigisay waa kuwa ku qoran aynu sheegnay weeyaan. Qalabkiisii oo ala ku sheegnay waa kan isagoo qabyo ah oo la dhisayo gurigii oo qabyo ah, waa qabyo. Waxaa taagan iminka xadhkihii iyo qoryihii iyo udbihii oo keliya. Laba sawir baa halkan ka muuqda. Reerkii aynu soo sheegaynay ee awrta lagu rarayo guuray weeyaan oo degay meel nabada oo barwaaqo ah ayay degeen. Nimankaas waxay oodayaan xeradii adhiga ay geli lahaa caawa oo xawayaanka kaga nabadgeli lahaa. Hooyooyinkuna waxay dhisayaan aqalkii la seexan lahaa ee aqal Soomaaligii. Wixii laga dhisayeyna waa inagii soo aragnay. Wixii laga dhisayeyna waa inagii soo aragnay. Sawirka halkan kasii muuqdaa ee kii hore uu ka duwan yahay. Qalabkan guryaheena qaar ka mid way yaalaan. Waa kursiga yar lagu fadhiisanayey, dhiilkii caanaha lagu lisayey, fundhaalka waynu soo aragnay oo waa layli, waa laga shaqeynaya. Midida waynu soo aragnay waxyeeladay lahayd. Dhiisha waynu soo aragnay, dhiilka waynu soo aragnay. Waad garanaysaa dhammaantood. Mid kasta waxaad ku qoraysaa magaca adaa laaga baahanya magaca inaad kor qorto oo waxyaabahaynu soo baranayni markii hore oo layliya weeyaan oo loo baahan yahay inaad adigu ka shaqayso. Halkan waxaa weeyaan guriga beerta, beer weeyaan halkani. Waxaa daaqaya arigii iyo hooyo nadiifinaysa gurigii. Beerta guriga ku dhex yaalla waxay leeyihiin ari, xoolay leeyihiin, xoolo waxay daaqayaan beerta. Ha daaqaane, waxaa loogu talagalay xilliga jiidaalkii abaaruhu jiraan in lagu soo gooyo cawska iyo tigaada, qashinkana la geeyo meeshii loogu talagalay. Gabadhan qashin bay gurtay, kasoo gurtay gurigii, waxaana geysay meeshii loogu talagalay. Hooyadu waxay xashiishka ka guraysaa godka. Hooyadu waxay xashiishka ka guraysaa godka loogu talagalay oo banaanka kaga yaala guriga. Godku waxa uu ka baxsan yahay guriga. Markaa gurigii aynu kasoo hadlaynay, beerta system loo dhisaa jira oo kan magaalada ku yaalla uu ka duwan yahay. Oo halkan aynu ku baranayna hadduu Ilahayna gaadhsiiyo sida loo dhiso guriga beerta. Gidaarada guriga waxaa lagu dhisayaa sarab. Sarabta waxaa laga soo guraa beerta, waa qoryo, waa la isa dhaafiyaa. Sarabka waxaa lagu talbiisayaa dhoobo. Kii magaalada maxaa lagu talbiisayey? Sibidh. Balse kan waxaa lagu talbiisayaa dhoobo. Saqafka waxaa lagu daboolayaa geedo, ciidiyo caws. Albaabka waxaa lagu sameeyaa loox, loox yar oo waa laga gelayaa. Daaqadu aad bay u yar, daaqaduhu aad bay u yar yihiin, way ka kooban yihiin kuwa magaalada ee waaweyn ee muraayadaha iyo looxaanta waaweyn ku jiraan. Waa daaqad yaroo dhaqan. Waxyaabaha qaarkoodna waxay ka samaysan yihiin muraayada kama samaysan, waxay ka samaysan yihiin wax muraayada ka duwan oo ka duwan oo looxaan. Waa gurigoo dhammaystiran baalan ku yaalla, wuu dhammaystiran yahay gurigani. Waad arkaya siduu egyahay, albaabkiisii, daaqadiisii, gidaaradiisu waa dhoobo, saqafkiisu waa cawskii iyo alaabtaynu sheegaynay baa ku samaysan. Isagoo la dhisayo sarabtii aynu ka sheekeyn waa tan qoryihii xagga sare laga saarsaarayey, dadkii dhoobada ku dhifanayay isagoo bannaan, isagoo waanu soo aragnay isagoo dhammaystiran, isagoo qabyaana waa kaa. Guryuhu qaybay leeyihin. Guriga marka la galo qaybuu leeyahay: hurdadii, fadhigii, qaybtii fadhiga, qaybtii cuntada, qaybtii moogtahay suuliyaasha iyo loogu talagalay inaynu xaajadeena kusoo gudino, qaybtii cuntada loogu talagalay. Kani laakiin waa qolkii hurdada, waa meesha aynu seexano ee aynu kaga nabadgalno cadowga habeenkii. Way kala duwan yahay. Dad kale waxay adeegsadaan dhisidda nadaafadda lagu shubo. Markaa inaad nadiifiso meelaha qaarkood, suuliyada waa la nadiifiyaa, kijinka wax lagu cunayo waa la nadiifiyaa, daaradda waa la nadiifiyaa, dibadda guriga waa la nadiifiyaa. Waxaa jirta siyaabo kala duwan oo aynu wax u karsanno oo adeegsada dabka. Siyaabahaas kala disanaya wax u karsana waxa weeyaan, qaar markay wax karsanayaan dibadday ku karsadaan oo maba laha mabdakh, oo waxay ku karsadaan waa xaabo keliya. Saddex dhagax baa la is ag dhigayaa, xaaba lagu dhex guraya, dabeedna dabkaas lagu karsanaya. Iminka gabadhan waxay adeegsanaysaa gargire, gabadh kale waxay adeegsanaysaa mabdakh bay dhex fadhidaa, waxay adeegsanaysaa shawlad, shawladan waxay isticmaashaa gaasta. Qayb ka mid waxay adeegsanayaan fish light oo gidaarkay geliyeen lightkii, dabeedna waxay adeegsanayaan tii gidaarka. Dadka qaar kale dibadda ayay cuntada ku karsadaan.
Oo waxay cuntada ku karsadaan girgira dhuxusha. Qaar kale waxay cuntada ku karsadaan xaabo. Maxaa qoyskiinu cuntada ku karsadaa? Ma waxaad cuntada ku karsataan guriga dhexdiisa? Ma waxaad cuntada ku karsataan guriga dibaddiisa? Waxaa laga baahan yahay markaa inaad adugu inaad su-aalaha ka jawaabto meesha reerkiinu ama qoyskiinu ama familigiinu cuntada ku karsado. Cuntooyinkii oo sawiradan waxaynu ka soo hadalnay, sawiradoodii waa kuwan kan ka muuqda. Sawirada ka muuqda mid kastaa wuxuu noo sheegayaa sida cuntada. Waa shawlad, waa dabkii oo saaran, girgirihii oo la saaray, ma ogtahay, dabkii ololaya. Waxaa meesha aynu ku karsanaa cuntada. Magaco waxyaabaha sawirka ku jira. Maxaynu waxyaabahan u adeegsanaa? Dadka qaar baa cuntada ku karsada mabdakha. Mabdakhu waa kii gurigo qayb ka mid a hurdadii, fadhigii, cuntadii, jiifkii. Markaad soo aragto wuu ku agi yaallaa isaguna, oo waa mid ka duwan kuwa kale aynu soo sheegnay. Waa kuwan sawiradoodii, kuwii hurdada. Kan waa qolkii fadhiga, kan waa qolkii hurdada, oo waa sawiradaas ka aragtaa. Fadhi baa yaalla, qaar kamida TV yaa yaalla. Gurigii markaa wuxuu u baahan yahay nadaafad. Iminka hooyada iyo inanka waa is caawinayaan. Isagu wuxuu masaxayaa daaqadda, hooyana qashinka ka guraysaa guriga hareerihiisii. Dabadeedna way qaadaysaa oo waxay ku ridaysaa taangiga loogu talagalay ama haanta halkaa taalla ee loogu talagalay xashiishka ayay ku ridaysaa. Marka waxaa looga baahan yahay layliga inaad ka shaqayso oo ood adigu kasoo jawaabto. Adigu ma nadiifisaa gurigiina? Goorma ayaa nadiifisaa gurigiina? Halkeebaad ku ridaa xashiishka inta badan? Waa laga guriga haddaad nadiifiso oo aad xashiishka ka gurto, halkeed geysaa? Ma jaarkaad hortiisa dhigtaa oo dabaysha ku qaadaa, mise meelo kale ayaad geysaa? Marka waxaa loo baahan yahay nadaafaddu way inoo fiican tahayoo inaad ilaalisaa waa waxyaabaha muhiima. Haddaba gurigii magaaladu muxuu ka dhisan yahay? Gurigii magaaladu muxuu ka dhisan yahay? Alaabta guriga magaalada laga dhiso ayaanu eegayna imika ee loo adeegsado. Gidaarada guriga waxaa lagu dhisayaa waa dhagax iyo sibidh. Saqafka waxaa lagu sameynayaa jiingad. Albaabka waxaa lagu sameynayaa loox. Daaqadaha waxaa ku jira muraayad. Haa, gurigii hore beerta uu ka duwan yahay kan suu dhisan yahay waad aragtaan inuu xataa uu ka yar dheer yahay. Jiingad baa saaran. Waa kan waxaa la adeegsanayaa marka la dhisaya guriga. Qofku gurigii ma fulayuna, sallaan buu adeegsanayaa. Sallaanka nin kalaa sii saaran, ninkaas wuxuu sii dhiibaya waxa uu u baahan yahay ee xagga sare si uu gaadhsiiyo. Mid kale wuxuu qooshayaa sibirkii, wuxuu gogoynayaa masaabiirtii, uu dhidhiibayaa. Saasay shaqadu ku soconaysaa. Guryaha waa kuwa guryaha magaalo ku yaalla. Kuwani waa guryo magaalo. Guryaha magaalada ku yaalla way kala duwan yihiin. Gurigiinu sidoo yahay? Ma jiingad baa? Ma dhoobuu ka samaysan yahay sidii guryaha beerta? Ma aqal Soomaaliga aynu soo aragnay reer guraagu lahaayeen oo kalaa, mise sidan oo kale u egyahay? Afar sawir baa halan ka muuqda. Afarta sawirba way kala duwan yihiin. Kani waa guri fooqa, waa guryaha magaalada ku yaalla ee kala duwan aynu soo. Dad badan baa ku nool magaalooyinka, iyagu waxay ku nool yihiin guryaha magaalada. Adigu ma ku nooshahay guri magaalo mise waxaad ku nooshahay guri reer guura? Waxaad ku nooshahay guriga beerta ee dhoobada? Markaa cashirkeenii sagaalaad ee maanta halkaa inoogu joogo. Intaynu dib iskugu soo noqonayno, halkaas inoogu joogo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waagii baryaba.